Markii maaragtay caawo kale lay xareynayo, waayo ani waa layga fooliya inta badan. Sanadkan ma garan doono, laakiin sanadihii hore oo dhan waa layga soo fooliyey. Waxaa rabaa inaa iniigu daro lambarada beebiyaasha dhashay aad u gadaysaan. Please, waxaa uga dhigtaan 62. 62 wax ka yar ha u gadina, waayo waa khasaaro. 2 maalmood haddii loo xiro, maalin saddexaadka khalaas, waxawaaye uma xiraysid ilmahaaga. Marka 62 waa perfect lambar waaye, waa lambar fiican waaye, lambaradaas u gata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashi Rumi Kitchen ila ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub anaga isku soo laabanay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkuna waxaan rajeynaa inaa caafimaad aa qabtaan. Inta owlaada haysata, Ilaahay owlaada ha u barakeeyo, owlaad barakeysan oo caafimaad qabta oo qeyrkooda qaba Allah uga dhigo. Inta aan owlaad haysana, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajeynayaa owlaad caafimaad qabta oo saalixiina inuu Ilaahay ku irsaaqo ayaan Ilaahay uga rajeynayaa. Inta ku dhibanay dooneyso, Ilaahay isagaa qafuur raxiim ah. Qofna Ilaahay si sahla uu siinayaa, qof Ilaah wuu ku itixaamayaa, laakiinse waxa Ilaahay kuu qadaro ama Ilaahay maaragtay uu kuu qoray maalintaad maaragtay 4 bilood hooyada caloosha hooyada aa ku ahayd ayaa laguu qoray waxaad noqon lahaydba adduunkan, waxaad ku sameyn lahaydba. Marka sabarkana hala badiyo, hala samro. Awlaadana Ilaahay maaragtaa awlaad hanooga dhigo maaragtay hadaysan Allaha nooga dhigo. Jeelka hadda, jiilka hadda aan ku jirno, wallahi aaday u dhib badan tahay awlaadu, maasha Allah, tabaaraka Allah, tacabkooda ma yara. Almuhiim, intaa markaa war kusoo gabagabeeyo, asxaabta igu xiran, asxaab badan waxaa igu xiran xaamilooyina, asxaab badan waxaa igu xiran maaragtay baby sugaya igu xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rabaa laba midba inaan halkan maaragtay aan iniiga maaragtay tuso. Horta gabar abaaya waxay igu tiri, "Nala wadaag baaga aad maaragtay isbitaalka ku aadaysid." Marka insha Allah haddee amarkiina hee calaa ra'si soo lama oran jirin, madaxuu ii saaran yahay. Kole hooyooyinka qurbaha ku dhalaya ama hooyooyinka Yurub ku dhalayo, yaa haddii aad tahay hooyo cusub, waa lagu caawinayaa. Waxaa ku caawinaya kole wadanka aad joogtid. Aniga hadda khaasatan Holland baan joogaa. Maadaamaan Holland joogo, ilmaha ugu horeeyo ilaa ilmaha 10aad daad dhalaysa xataa waa lagu caawinaya, laakiin way sii kala duwan tahay oo markii ilmaha koowaad aad dhalaysid iyo markaad ilmaha afraad ama ilmaha shanaad ama ilmaha lixaad aad dhalaysid, waa sii kala maskaxdaadu way sii kortay. Dabcan aniga hadda alxamdulilah waa ilmihii shanaad oo aan ku dhalayo Holland. Saasay tahay, way ii timid gabadha dadka caawisa, haddana waxba iimay maaragtay iimay sheegin, waayo waxa igu tiri, "Maba u baahnidba in wax lagu sheego, de intaasoo ilmaha soo dhashay wax walba og tahay." Marka dee success camal ama dee bitowfiiq ya baan kuu rajeyneynaa. Waxyaalaha maaragta aad u baahan tahay haddii aad tahay hooyo cusub, waxaa lagu siinayaa buug ayaa lagu siinayaa. Buuggaas uu ku qoran yahay waxyaalaha aad u baahan tahay oo dhan aad u baahan tahay, waxyaalaha isbitaalka aad la aadaysid ayaa lagu siinayaa. Marka almuhiim, ma rabo inaan hadda warka inagu badiyo. Waxaan rabaa oo keliya in aynu tuso waxyaalaha aan soo gatay. Aniga dabeecad waxaan leeyahay, ilmaha markuu dhasho uu banaanka yimaado inaan adeeg badan usoo gado, ama intuu caloosha ku jiro oo la sugaayo waa inaad ku talagashaa. Qof islaamaa tahay, haddaad dhar badan iska soo gadid, adduun iska soo gadid, kabarka iska soo buuxisid, ilmihii Ilaahay maaragtay saqiir aaqiru kaaga dhigi karaaba. Marka waa inaan ku tashanaa adduun iyo aakhira, waa inaan ku tashanaa oo adduun keliya aanan ku tashan, soo maaha? Marka aniga dabeecaddeeda saas waaye. Baagga intaana inila wadaagin, waxaan rabaa inaan inila wadaago horta marka hore dharka ilmaha aad u xiraysid ama isbitaalka aad ugu qaadaysid waa inuu ahaadaa, hooyo, dhar aad dhaqday. Way maqlaysaan, soo maahan? Dharka way cusub yihiin. Ilmaha sensitive waaye, jirkiisu aad ayuu wax walba u diidayaa. Meel wuxuu kasoo baxay, ma aragtay, qoyan, meel kulul buu kasoo baxay, isagoo dhan waxaad moodaa, ma aragtay, yacni jirkiisu waxba uma dulqaadan karo.
Marka dharka before inta aada ilmahaaga maaragtay aada u xirin, dharka waa inaad dhaqdid weeyaan, oo aad maaragtay ama gacanta ugu dhaq ama khasaalada intaad u gelisid. 40 daqiiqo ayaan dhaqaynaa. Waxaana ku dhaqaynaa shaambowga ilmaha loogu qabeeyo. Saabuun ma uga dhaqayo, waxaan uga dhaqayaa shaambowga ilmaha loogu qabeeyo. Hadda kuwaan oo kale saddex xabo isku xiran waaye. Yacni ilmaha yar candhuuftiina ka daadanayso, caanaha ka da-aya, waxyaalaha ka qoqoyan maaragtay, waxyaalahaasa maaragtay sariirta looga xijinayaa. Saddex geesaa loo laabayaa, saasay u laabayaan, saddex geeskaasoo kalea loo laabayaa sus ilmaha maaragtay usoo furin. Bacdayn insha Allah markaan gogli doono oo maaragtay ayaa ina tusi doonaa qaabka maaragtay uu noqon doono biidni Illahi karim. Marka waxaa usoo gaday, saa ujeedaanba, bedladan waa laba bedladoodoo isku xiran. Bedladna way dheerdheer tahay, bedladna way gaagaaban tahay. Marka waa furfurayaa, bacdeyna waa dhaqayaa. Kulli dharka oo dhan waa dhaqi doonaa insha Allah. Marka isbitaalka inta loo qaadanayo insha Allah waa inala wadaagayaa, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in la dhaqo ayaa ka horeysa. Inta badana waxaan soo qaadaa aniga cadaanka ayaan soo qaataa, waayo Ilaahay wuxuu ku siinayay isaga unba og. Iyagu way kuu kala sheegayaan wiilaa gabaraysa, gabaraa dhalaysa, wiilaa dhalaysa, laakiin Ilaahay tiisana meel ayay ku taalaa. Waxaan daawanaya hadda ka hor video gabar oo TikTokris oo TikTokyaasha caanka ah, maasha Allah. Waxay tiri armaajada ama kabarka waxay kasoo buuxisay dhar gabdheed, dhar gabdheed. Waxay tiri waxay soo gad, yacni qarashka iga galay ku leedahay lama qiyaasi karo. Marka ina leeyahay wax walbaba qadarta Ilaahay ku tashta markaasoo kale waaye. Bacdeen gabadhii waxay dhashay, Ilaahay wuxuu siiyey wiil buu siiyey. Yurub bay joogtaa, compuutera lagu fiiriyaa, lagu leeyahay gabaraa wadaa alaab gabaray soo gadatay. Hadhowti wixii wuxuu noqday wiil buu noqday. Yacni boqolkiiba iyagoo ay kuleeyihiin waxa waaye isku celcelis 90 maaragtay, wax waaye lama hubo, wax la hubo waaye, laakiin way dhici kartaa bay kuleeyihiin. Ma fahanteen? Saraawiishaas lugaha leh oo qabowga ilmaha oo usoo gelayn waa muhiim. Waxaa soo gaday oo kale, way badan yihiin asxaabta, yacni saraawiishaas oo kale. Marka kan oo kale markaad usoo gadid waa inaad ma aragtay aada usoo raacisaa sogi, waa in loogu xiraa ilmihii. Sog la-aan never ma joogi karo. Marka insha Allah waxaan sameynayaa waxoo dhan waan soo dhiqi doonaa. Waxa waaye waa kuwii sariirta loogu goglaayey, go-yaashii sariirta loogu goglaayey, kii kale oo bahalka xafaayada loogu xaynaayey. Kan waa shukumaankii, saa ujeedaanba waa shukumaankii, soo ma jeedaan? Shukumaanada waxaan soo iibiyey adigu saddex xabaa shukumaanada usoo iibiyey. Waxaan o dhan waa furfuri doonaa insha Allah. Waa sariirta go-i sariirta loo dikaha loo gelinayo ama bustaha loo gelinayo waaye. Marka insha Allah ani hadda sariirta ma goglaayi. Sariirta waxaan goglaa markii maaragtay caawo kale lay xareynayo, waayo ani waa layga fooliya inta badan. Sanadkan ma garan doono, laakiin sanadihii hore oo dhan waa layga soo fooliyey oo dadka laga fooliyey ilmaha ahay oo maaragtay waa iska wadanaya, ma fahanteen? Marka iska wadashadana wadamadan ilmaha dhibaatay u keentaa, way ilmaha ilma xanuunsana dhali kartaa, ma fiicna. Marka 40-ka week hal week haddii lagugu daro way kaa foolinayaan. Holland kuley, Holland dadka aadaa looga fooliya, reer Holland dumarka inta badan, percentageka badan dumarka waxay kuleeyihin waa layga fooliyaa. Ma aqaani ma cuntadaa cunaynaa, garan maayo. Anise cilad sideeda kalaa cilad iskaga qaba oo ma aragtay ilmahayga igu horeeyeen waa laygu qalay, wixii ka dambeeyana waa layga fooliyaa. Alxamdulilah.
Shaqaa sharaf leh shaxaad baa ceeba, shaqaa sharaf leh shaxaad baa ceeba. Yala bina, yala bina, yala bina, aan shaqaysano hablow. Saa ujeedaan dharki waa kuwan, bacdan aan ku gurayaa. Wixii sticker ahaa iyo wixii xaanshi ahaa remove la siiyey. Koofiyadaha beebiyaasha waxaa ku dhegan inta badan warqad yar oo aan fuqaynin oo ma aragta ilmaha intay qoortii ka xagato, qoortiisa dhit waxaa arkaysaa ilmihii oo guduud ay noqoto ama casaatay arkaysaa. Marka waa ka fujiyaa ani.
Dharka waxaan ku dhaqayaa baby shampoogan, waa Maro baby shampoogeedii madaxa loogu dhaqaayay. Kan ayaan ku dhaqayaa ani dharka babyga cusub. Ma rabo inaan ku dhaqo wax saabuuna, waayo sensitive wax uu ku yeelan doono lama yaqaano. Marka wixii maaragtay waa inaa wax walba aad iska sii fiirisaa inuu yahay maaragtay waxyaalaha oo ilmaha ay sensitive-ka ku yihiin oo dhan inuu ka maqan yahay waxaas. Dharkii markaan soo dhaqnay, aan soo warnay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa noo soo qalalayaan. Qorax waxay jirtaa inaba aan caadi ahayn oo wixii waxaan ku iri daqiiqadii la saaraba dhac qalalaysa. Dharkii wuu noo soo qalalay asxaabta, waan soo kala laalaabanay, maasha Allah. Waxaa rabaa inaa ini tuso markaa yaa baatiyaashii umusha aan ku geli lahaa qaabka horta usoo toshaa rabaa inaa ini tuso. Bishii koowaad waa anigi Muqdisho tegay, Soomaaliya. Baatiyaashii la iisoo tolay maaragtay, maasha Allah, waa kuwaana ya walaashay iisoo toshay iga yar, yaa walaashay iga yarey, waanadayda maqal intaan kaa weynahan ku wax sheegayaa, soo ma ahayn? Maasha Allah, walaashay iisoo toshay, ilaa kheyr badan ha siiyo. Baatiyaasha waxay aragtay Marwo anoo labada gees le ka jeexay dhacdhac, yaa ha i dhibin, fadlan ha i dhibin, anoo ka dhigaya baatiyaashii aragti, fahanti? Markaas 20 baati oo cusub oo labada gees le ka jeexan. Warsaan maxay tahay? War waxaan dhahay aniga si kale xuma siin kariye, see la yeelaa, tala keen. Waxay tiri may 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 may, hadda waa la ilbaxay, tiri kaalay, Yurubaa joogtaa oo reer baadiyenimo, meeshaan waa la ilbaxay, kaalay tiri. Marka baatiyaasha ida isoo tashay kuwaan oo dhan umusha iigu talagashay, maasha Allah. Waa ujeedaan, kulli waa qaar jinyeer leh, qaar qoortooda weyn tahay. Dooqeeda bal kasoo sheekeeya, inaba caadi maahan. Gabasaarahana waa gabasaaro xoogaa culus waaye, maadaama umusha maarata inta badan la dhaho qaboobaa gala, iska xoogaa way culus yihiin, fahanteen? Xoogaa jirjir culusay leeyihiin. Marka waa xareys iyaga naftirkooda. Waxaa rabaa inaan maaragtay dhac isku siiyo. Yaa umusha jirkeeda waa iska furan yahay, inta badan jirkeeda waa iska shabagaa la dhahaa, waa iska furan yahay. Saa ujeedaan baatiyaashaydii ani naftirkeyga maxaa ku dhahay, beebiga keliya ma wax cusub loo xixira. Aniga maxaa dhacay? Anigana maxaa dhacay? Anaaba hooyadii ah, soo ma aha? Almuhiim, waxaa rabaa inaa inii sheego isbitaalada anaga wadanka aan joogno, dadka isku wadan ma joogno. Gabdhaha kale ii soo weydiiyey baaga nala wadaag yiri, asxaabta reer Holland ayuu baagan anfacayaa, laakiin asxaabta kale dadyooga maaragtay ina caawinayo, bilis weydiiya qaabka maaragtay waxyaalaha loo baahan yahay iyo waxyaalaha inaad soo dadka marka horta markaa cusub tahay in badan way ku waalayaan, wax aada u baahnayn oo dhan ayay ku leeyihiin soo qaado. Hadda buug aniga halkan ii yaalo oo maalintii ii keentay oo dee laisku geeyo, marka ay maaragtay naagta ku caawinayso ay ku keenayso, waxa ku qoran madaxaagu ka weyn yahay. Marka looma baahna waqti summer aa dhalaysaa, waqti winter aa dhalaysaa, ay ku kala xiran tahay. Marka iyaga hal maray wada qoreen, ama summer ahaat ama winter ahaat, waxay wada qoran yihiin. Iyadoo summer tahay waxaa aruursanaysaa fanaanadihii dhaxmada, waxaa aruursanaysaa maaragtay bahalada waaweyn oo la xirto oo maaragtay umushu ay soo xirato, waxaasna aruursana waayo buuggay ku qoran yihiin. Laakiin ani maadaama saddex cunug aan dhalay summer dhalay, waa fahansanahay. Hal cunugaan dhalay winter, saddex cunuga kalena summer aan dhalay. Aniga waqtiga kuleelahaan dhalay. Waxaan u qaadayaa saddex isku joog ayaan u qaadi doonaa, oo laga yaabo hal xabo inaan soo ceshaba iyagoo sidooda ah, laba keliya loo geliyo, waayo anaga isbitaaladeena reer Holland 2 maalmood laguma jiro. Haddaa caawa dhashid, beris waxaa lagu leeyahay gurigaaga aad. Fanaanadaasna waa u qaadayaa, fanaanad dhexmeed xoogaa yar culus iyo ama bustahan, waayo waxaan sugayay sawirka halkaas inii saari doonaa. Fanaanada aniga aan beebiyaasha isbitaalka uga soo baxsado waan waayay, dukaamada waa kasoo waayay, online aan ka dalbaday. Aaday u fiican tahay, isku joog camal ah, dhab ah oo lagu soo xiraayo. Onlineka 10-ka bisha ayay yiraahdeen waa lagu keenayaa. Halkaa wata sawirkeeda iniga muuqata, taasaa inii fiican, taas wax qaata. Iyo waxaan qaadan doonaa laba istiraasho, waa ujeedaa markaan soo baxeenaan u baahannahay. Halkan waxaan ku wataa ani naftarkeyga laba cambur oo gaagaaban, kuwa maarata shaatiyaasha dhaadheer ee jooga maaragtay ilaa iyo rooga jooga aan qaadanaa, iyo hal isku joog oo baati ah oo markii aan soo qabaysto oo musqusha kasoo baxo oo hawsheeda iisoo dhammaato aan maaragtay xirto oo aan ku labisto.
Ayaan qaatay, saa ujeedaan. Waxyaalaha brevetkana qof walba waa yaqaanaa aad u baahan tahay, gabadha umusha ay u baahan tahay inay qaadato. Laakiin anaga isbitaaladeena caana looma baahna inaa ilmaha u qaadid, caanaha iyagaa siinaya. Xafaayad looma baahna inaa u qaadid, xafaayadda meeshay buuxdaa. Maxaan ku rahdaa, adiga taada xataa adiga u baahneyd uma baahnid inaad qaadatid, meeshay taalaa, wax walba meeshay yaalaan. Ilmaha dharkiisa keliya ayaa lagaaga baahan yahay, adiga xataa shukumaan ilmaha lagaagama baahno. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan iniga faa'iideeyo, markaas safarada la aadayo camal ama markii maaragtay la aadayo isbitaalka kale, intaana aniga sii gataa, waayo waxay iga anfacaysaa maaragtay, waa wax yaryar, meel badan igama qaadayso. Boorsadaas yaristaan ku ridanaa, waa shaawarkii, waa yacni jeelkii shaawarka, shaambooga timaha aan ku dhaqanayay, kariimkii iyo maxaan ku iraahdaa kii maaragtay adi shaambadii, cadaygii ilkaha lagu cadayanayay, daawadii ilkaha lagu cadayanayay, kii maaragtay lagu buufsanayay kilkilaha. Kan kale ee xooga loo buufiyo lama ogola, sida barafuunadoo kale lama ogola inaa qaadatid, kareen carfaayo lama ogola inaa qaadatid. Waxyaalaha waxaa la rabaa maaragtay waxyaalaha sensitive-ka, meesha waa isbitaal waaye, ma fahanteen? Marka waxyaalahaas dhan lama ogola inaa qaadatid. Halka ani waxaa qaadanayaa hal shukumaan ayaan qaadan doonaa. Looma baahna shukumaana, meeshay yaalaan, laakiin waa iska qaadanaya, anigaa raba inaan keyga isticmaalo. Kanna waa kii gacanta la gashanayay oo markii maaragtay aada umusho kabacdi aada isku dhaqaysay weeyaan. Isagana meeshuu yaalaa, way ku siinayaan, inaad qaadatid uma baahnid isbitaaladeena, laakiin anigu waa qaatay. Iyo halkayga xaboo cadayga ahna waa qaadanayaa, waa xareysanayaa. Marka looma baahna, wax kale oo loo baahan yahay ma jirto. Reer Holland haddaan nahay annaga, dharka beebiga keliya inaad qaadatid ayaa loo baahan yahay isbitaalka, wax kale looma baahna. Laakiin gabdhaha wadamada kale jooga, please weydiiya maaragtay dadka ina caawiya oo umulaha caawiya, weydiiya. Shanladeydaan qaatay, hadhowtii waxaa ku ridanaya waxyaalaha bareefadkayga ah, maxaan ku dhahaa, masaradii aan xiran lahaa, waxyaalahaasaan ku ridanayaa. Teeda kale waad oran kartaa juuska adaa iska leh, ma rabo nin inuu i umuliyo, yacni adaa juuska iska leh. Halkaas video kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum.